Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaam, waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Insha Allah Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna raajicuun. Daabali weeyaan tacsi iska bukiyey waan ogeyn. Allah u naxariisto, waa maalintiisii bay igu socday insha Allah, waana waa naga tegey. Ilaahay u naxariisto, annakana waajibaadna u duceyno ayuu nagu leeyahay. Qofka caynkaas oo kale waa hanti qaran, qofka caynkaas oo kale waa hanti qaran. Ilaahay ha u naxariisto. Kolka insha Allah nolosheeda waxbay ku leeyihiin, waqtigoogii, noloshoodii, wixii ay hayeen waxay hureen waddankay hureen, qarankay hureen. Kolka insha Allah annagu waan kusoo korray, waan garanaynaa inay dadka wax u sheegaan, inay dadka wax maaragta ay dadka waddada toosan ku ridaan, waddanka inay u halgamaan, waxa oo dhan bay soo mareen. Insha Allah xaqoogiina may heleen, xaqoogiina xitaa lama siin waajibaad. Anaku shicib ahaan anaku waxba madinin, laakiin dowladda maanta dadkaa may siin xaqoogii, dadka xaqa ay ku lahaayeen may siin. Insha Allah bal inkastoo iminka aragno ay ka ron tahay kuwan iminka fanaaniintan ayagoo gacanta kusoo qabtaan ay soo bixiyeen, dowladda ay soo bixisay, way ka fiican yihiin, way ka qurux badan yihiin, bishaaray qaataan. Laakiin dadkaasi iyagoo maaragtay fanaanku horta had waliba hadalka ku socday, dad kuwan imika kuwii hore way ka ron yihiin, waa loogyahay oo adarkasta way ka muuqataa, sawirka wejigooda ka muuqataa. Laakiin kuwii hore iyakaa isdirayay, waddanka ay u damqanayeen, way u soo halgameen, haddana bulshada iyo ummadda ayay tilmaamayeen, ay wax u iifin jireen. Kolka ayagoo waqtigoogii dadka way siiyeen bay dadkay siiyeen. Dowladdii u garaabi lahaydna laba goor bay dishay, laba goor ayay dishay. Kolka kol iyaka xaqoogii way ma ay siin. Abwaanku horta isagu waa qof shaqaysta oo isagu waxbuu curiyaa, waxbuu keenaa, fanaankuna uu ku heesaa, wax isku xidhan, waa industry isku xidhan. Kolka waxbay keenaan, wax xoogaa bay ka shaqaystaan. Kolka waxa ay keenaan ay ka shaqaystaan, dee droit de reproduction waa loo kaydiyaa, waa loo xajiyaa, in la pirateeyey, in bilaash lagu dhegeystiyo, adeecadda haddii laga dhegeystana lacag baa lagu siiyaa waxoogaa. Intaa si fiican arrintaa looma, dowladdu may qaban. Waa kow, waxoogii may xafidin oo may siin. Laba, iyaga laftigooga waddanka badi halgankoogu wuxuu ahaa iyo waqtiga ay gelinayeen inay dadka iyo dadweynaha ay wax tusaan, ay wax u sheegaan, waddanka u damq dadka ay wax u tarayeen. Dowladdii xitaa taana kuma abaalsiin. Kolka mid iyo laba maaha, ma soo sheegi karno. Aad yidhaa dacarka ka bilow waxyaabaha aan dadka waan la soo korno, annaka waxaan ma iloobi karno. Fursheed so dadkii sidaa ahaa u dhintay, waa sidaa ku dhinteen waan garanaynaa. Xaawagel qaad siday ku dhinteen waan garanaynaa, si ayna mutaysan ay u qalmin bay ahayd. Dowladdana dowladdii ay usoo halgameenna iyo weeye waxa ay weliba isgaranayeen, ay isgaranayen si fiican isku garanayen. Oo ninka iminka barisaanka wuxuu ahaa komiteega culturalka dhaqanka iyo waxa oo iyo ka toos buu iman jiray. Siyaasad ahaan baa lagu hoosgeeyey isaga, laakiin inuu dadka ma daryeelin Ismaaciil Cumar dadka ma. Laakiin kolkaa bal haddii kuwii hore aad daryeelin, kuwan way ka ron yihiin. Haddii intii nool dowladdii waxaan ka codsan lahayn bar inay xasuusato ay xanjaboof ma koobi kara, dadku way badan yihiin, musagaabay badnaan. Kolkaa bal at least dadkan alla xasuusto oo intii nool la daba gaadho oo laga farxiyo. Aqalada nimanka la bixinayn, haddii nin baaqa la siiyo ninkii hore waa hanti qaran, haddii wax loo qaban karo loo qabto. Waa wixii tegey dee ciyaalkoodii iminka in dadka maaragtay abaalka abood laga qadiyay in liyaka la siiyo. Iminka Cabdo baan arkaa, Cabdo ina gufraan arkaa, dee ninkaas isagaaba, ninkaa isagaa iska abgaala kolkaas isagaa wixiisa kula soo baxa gacanta oo isagaaba. Laakiin kuwa kale ee xishoonaya ee ay dhaleen ay ka tegeen dadka halgeeyadaha, bal Ismaaciil Cumar wax xusuuso, dowladda xasuustaan yaan odhan lahaa insha Allah. Kolka ha ay soo garaacina. Kolka insha Allah waxaan xasuustaa iminka waxyaabaha jira maskaxda ka bixila. Hadda qof dhinac kuma qof kuma taagtagranayo. Waxa Aadan Faarax halii qaran buu ahaa, nin maskaxdiisu aad u weyneyd buu ahaa, aqoonta ku jirta. Kolka anigu Allah u naxariistay inaan sheegay horta moojaane inaan wax ka reebaan doonaya laftayga, aniga dhan baa iska halii qarina. Iminka Cumar Cilmi Khayr oo kale iminka 70 cajisood baan ka duubay, alxamdulilah. Taariikha badan baan ka reebay, alxamdulilah. Maanta taariikha badan, taariikh Cumar Cilmi Khayre iminka waxyaalo baran oo waxyaalo badan baan ayaan ka reebay. Aadan Farax sidaa oo kale annakoo heshiinay oo marxaba ayaantii aan ballanka aan lahayn 12-kii iyo nafta ka baxday. Telefoonkiisa waan garaacayay, adeer ay leen markaa bay ka baxaysa 12-kii. Hadalladii iga yidhi maskaxda waxaa kaga jira ragga inaan taariikho la igu xasuusto. Aadan sidaa buu yidhi yaan doonayaa, adeer iga reeb buu yidhi. Wallaahi maanta igu hooseeya taariikha aadan waxa uu yidhi layga reebaan doonayaa oo dad badan waxyaalo badan ay ogeyn inaan sheegaan doonayaa, laakiin mid qura haatan hay weydiin buu yidhi. Aniga raggaa buu yidhi dowladda wax xun baana soo kala dhex mareen, ragga halka ogoon haya sheekada hay gelin buu yidhi. Anna marxaba uga ballan qaada haddaad aad garatay uga reebto ummadaada u reebto, anna wallahi halkaa kuma gelinaa kari ummadda halkaas kuma gelin, laakiin dee nasiib Allah qorin. Kolka insha Allah waxaan u baahanahay waa dadkan waa taariikho oo dadkan hanti qaran weeyaan. Insha Allah bal hadal laga reebo wixii la karayo, wixii la karaya laga reebo insha Allah. Intaa baan usoo galay. Waxaan xasuustaa oo maskaxda ka bixi lahaa Aadan Faarax markuu Laab Saalax aadna Laab Saalax ninka abwaanka yimid reer Somaliland yidhi Muuse maxaad Ilyaas Muuse ay garabkiisa ay kuwa shurur lahaayeen yaan ego waxaan idhi waa u dhali karayaa ninkan, waa heavyweight ninkan Aadan Faarax. Dee ninkana dan baa tirda waxay siyaasaddii waddankaas noqotay, siyaasaddii waddankaa noqotay wixii waddanka u dhashay in hoos loo dhigo, wixii kale qofku ajnabi ma waa nin Soomaaliya, laakiin wixii kale waddanka aan u dhalina in sare u qaado. Kolka kuwan way dadta ku liftay, way aqbaleen mogta. Laakiin maanta talisku war balde anu ma garanaysa Ismaaciil Cumarow, halkaa doonaysa waad gaadhay insha Allah. Waxba maanta kaa maqano, dhinac kasta waad samaysay, dhinac kasta waad soo gaadhay, maaliis u soo jeeso, laakiin dadka waddanka u soo jeeso, dadka waddanka soo jeeso waddanka. Intaa baan odhan lahaa insha Allah. Wasaaya asalaamu calaykum, Allah u naxariisto daablana insha Allah. Asalaamu calaykum.